Firdhiye nin adigoo gacanta kuugu jira ma ahan, waa nin Xasan Sheekh gacantiisa iyo calooshiisaba ku jira, tolnimana aan rabin, shalatii loo qabtayna aan garanaynin.
Xasan Sheekh waxaa geliyey gacantiisa.
Haddaan runta laysu sheegina, been baa qarsoon.
Xasan Sheekh waxaa gacantiisa geliyey oo gacantiisa geliyey oo Xasan Sheekh u leefleefayo ictiraafka in maamul loo aqoonsado Waqooyi Bari baa Xasan ku xiran, waana ku khasbannahay Inaan leefleefno waan ku khasbannahay.
Muxuu ku xiran yahay? Under table mu noqon mu marka kaasna madaxa tuso, kana lugaha tuso, muxuu wada go'a walaalkiis cadowga uga dhigta?
Eeg, kan shalay markuu Deni intuu canshuurtii Puntland qaaday oo halkaa tunka saartay oo Xasan Sheekh u geeyey oo ku soo saaray oo Farmaajo in adeerkiisana ku ridayey, muxuu raadinayay? Ilaahay baan kugu dhaariya, xaqaani baa tahay, muxuu raadinayay?
Khaldanaa. Maya, wuu khaldanaa, wuxuu ku khaldanaa kursiga ukaakaadi.
Muxuu raadinayay? Wuxuu raadinayay Ha khaldanaado, muxuu raadinayay? Leefleefka muxuu u sameynayay, uu raadinayay mataqaan? Wuxuu raadinayay ma garanaysa?
Wuxuu raadinaya ma kuu sheegaa? Farmaajo Hawiyu ahaa. Farmaajo Daarood waxba uguma oolin, Hawiyu ahaa. Xasan Shiikhna Hawiyu ahaa. Xasan Shiikhna waa Hawiye abtirsanayo, Hawiye ku abtirsanaya. Kana muunad buu ahaayo, naag buu ku abtirsanayay. Daas waay buu u raacay mid waana cunaqabateeyey oo waxa weeye Puntland iyo Jubbalandba Farmaajo waa cunaqabateeyey. Taas waay buu u raacay kaas.
Okay, shalay markii Deni uu boorsada lacagta Xasan u geynayay waa caadi. Marka Firdhiya aado oo leefleefana waa dembi. Xaggee waxaa laga ciyaaraa?
Waxaa laga ciyaaraa hadduu hadda uu aaday Farmaajo, inuu iminkiisa wuxuu ahaa nin ina adeerkiisa oo sariirtu jiidatay buu la challenge garaynayay. Ninaan ina adeerkiis ahayn oo aan sariiri jiidan buu garabka siiyey, waa gartay. Firdhiyana nin uu dan ku wato oo ah Xasan Shiikh buu aaday oo uu rabay inuu adduunyo iyo ictiraafo wax u waxeeyo, waa gartay. Kow, ayadoo labaduba ay dantooda gaarkaa wateen, dhegeysa hadda, Firdhiya dantiisuu watay, kana dantiisuu watay, laakiin ninka la yidhaahda Deni markuu dantiisa watay gobolkan uu caawinayey oo hiil iyo hoo iyo xoogba waa siinayey oo walaalkiisuu ahaa. Marka haddii runta la fiiriyo, haddaynan annagu isqabsan karin oo annagu tolnimadeennu aysan ka weynayn, mataqaanaayeeto wax walba aysan ka weynayn, maxaa ku dhacay?
Waa ku maqlaa, maxaa igu dhici?
Balaayaa meesha
Soo qabanin, naga daa.
Cidna ma soo qabanayo, isug, waxbuu igu soo tuuray, wixii baan isgelinaye. Marka cidna ma soo meesha iga madoobaatay. Marka cidna ma soo qabta anigu. Marka adiga sheekaa ma noo socotay, see ciddaa waqti u haynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta siyaasaddu saaxiibba ma leh, dhalashana dadka dantaa isku khasbayso waa 4.5 waxa isku keen khasbaya. Ee haddii one man one vote imaan lahayd, nina nin dabada oma dhaqeyna, nin walbaba wuxuu odhan lahaa yaa i taageera oo taageerihiisu qaadan lahaa. Taasna lama gaarin. Maxaa kuu soo haray? Sida laba la isla qabo waa isu dudhayaan nimankaani, maalin walbaba labaa cola.
Maamuliyunay, qodobka ha ka bixin.
Dee waa ku jiraa, waa dhex fadhiyaa.
Qodobka ha ka bixin. Marka Deni ama Majeerteen ay Hawiya dani ka gasho oo ay leefleefayaan, waa wax caadi ah oo aan la dhibsanayn. Marka qof kale oo Daarooda Hawiya dan ka gasho uu Hawiye leefleefo, waa dembi kabaa'ir ah. Maxay tahay arrinka noocaasan ku weydiiyey? Meelahan kaloo aad martay iga daa, su-aashaas ku soo noqo.
Kuu diidi mahaye. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye hadduu aado xagga, cid u diidaysa male. Jabuuti buu ka dhacahayey, kan waa ka dhacahayey meel. Marka ma ahan horta hore Puntland waa hooyo, hooyaduna mar walba waxay jeceshahay dadka inay aruuriso. Puntland waa hooyadii ummadda aruurinaysay.
War qof kasta hooyadiis waa yaqaanaa, qof kasta hooyadiis.
Annaga hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni. Hooyadeena iyo aabaheenba, hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni.
Sheekadiiba waa Puntland waa hooyo.
Dalka noloshiisa waa Deni. Maxaa tiri?
Wixii laydinku borogaraamiyey baa idinku borogaraamsan. Fiiri.
Yaa i brograamiyo? Anigu weligayba siyaasad ma galay, anigu daacaddan jeclaha.
Fiiri, fiiri. Fiiri hadda, Mareexaan waa Daarood, soo maaha?
Si fiican.
Mareexaan waxa ma haysto.
Maamul ma haysto. Jubbaland Axmed Madow baa xoog ku haysta. Puntland shaahay usoo doontaan. Gobolka Gedo markii Siyaad Barre xataa wax ma tarin. Farmaajo markii la doortay wax ma tarin. Wayna iska qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin walaalahood kaloo Daarooda maamullo leh. Sacabka haddii tumaan waa la tumaan, haddii allabari qabaan waa la dhigtaan. Way iska gaajaysan yihiin. Halkaa gobolka Gadaa bay joogaan. Qof kastoo YouTubera baa wuxuu u diraa markuu soo caanbaxayo lacag gobolka Gedo oo kusoo caanbaxaa. Way iska qanacsan yihiin. Leelkase wuu iska qanacsan yahay, halkaasuu iska joogaa, Garawuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, waxooda hawlahooda iska wataa, waa iska qanacsan yihiin. Carab Saalax waa iska, Awrtable waa iska qanacsan yahay, Ciise Daarood waa iska qanacsan yahay, Daarood oo dhan waa iska qanacsan yahay. Daarood qofkii han yeesha oo yidhaahda han baan yeelanayaa, yaa mar walba halkaa ku dhegaya mataqaanaa oo aan hanka u ogolaanayn? Ma jeerteen hadda.
Soo kuwii Jubbaland ba dhisahayey ma jeer.
Dhulbahanta. Dhegayso, markay dhiseen waxay u yeeriyeen waxay rabaan ujeedooyinkooda. Maxay hadday dhiseen Jubbaland? Jubbaland Xamsa ka soo baxay oo ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya. Maxaa Xamse loo neceb yahaa, marxuumka loogu haya? Fiiri.
Hadda
Because of Majeerteen Dhiilkay ka baxeen.
Ma magac Daarood? Ma magac Daarood?
Dhowr bilood, fiiri, dhowr sano dhegaysade, dhowr sano baa Axmed Madoobe iyo Deni aysan wada hadlin arrinkaas ra'iisul wasaaraha darti, ilaa uu yiri: "War anigaba fare iiguma jiro cunuga xunkaa."
Xamse.
Eeg, taa iisoo dhig, waa kuu soo noqonayaa. Fiiri, Awrtabla ma hadlo, Ciise Daarood ma hadlo, Leelkasa ma hadlo, Mareexaan Caqay oo ma hadlo. Puntland 750 kilomitir siyaasadeeda waxaa hagayey Majeerteenka masaakiinta xataa faraha aan ka qaaday, Maxamuud Saleebaan, ma garat? Saas ayagaa wax walba u haystay. Qofkii madaxa qaaday waa la ilaalin jiray. Markii Dhulbahanta fakaday oo uu Somaliland u galay, intuu ka yaabay meesha waxa ka socda oo uu Somalilandna ka yaabay waxa ka socda, ilaan Somaliland naxariis ma taale, buu yiri: "Maxaa kuu tala ah?" Se wuxuu yiri: "Anaa inaan waxayga samaysta ay anfacaysaa, kana waxba ku darsan, kana waxba ku darsan." Markuu wixii samaystay oo isku dubaritay oo deked la'aani ku dhacday oo xagga cuqnamateyn laga saaray, Warsangeli walaalkiisa u yeertay oo yiri: "Dekedan Laas Qoray ma shaqaysay, aan kicinno." Oo wixii isku dubaritay, maxaa Deni u daba dhigtay oo uu Somalilantii shalay dagaalka aan ku qaadnay ula heshiiyey oo barida loogu raxay xagga oo kuwan? Because of ma la ogola wax gacanta Majeerteen ka baxa, wax laandheeranimo sheegto meel keligood inta istaagaan wax iska dhiciya lama rabo, soo maa? Waa saas caqligaagu, soo maa?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la rabaa Daaroodka kale oo dhan inay noqdaan sida Mareexaanka, lagu soo wada caanbaxo, youtuberadu ay ku soo caanbaxaan.
Yeah. Those he asked me, "Where's Mama?" And I tell them to go to safari. So now
They have a car?
Ra'iisul wasaare caadi ma maamuliyo gurigeedii sida boqortooyadii shaqaalaheeda ay la hadlay.
For they coming, yeah, Let them come back because they see these cows.
Hey, where?
Because we have cows here.
Cows.
3 days, yeah, they sleep here.
Okay.
Yeah. So
When they come in, they come.
Mareexaano, maxaa aniga igu caayaysaan? Maxaa Mareexaano igu caayaysaan?
Calaayati xaal, hal baan ku ma dhamaysato.
Bahashaa idin sii martay, bahal kulul baa idin martee. Fiiri Mareexaanow, anigu waa idin jeclahay, xaqiinaan raadinaya. Maxaa haysataan Mareexaanow? What you have? Waa aniga caayaye gobolka Gedo.
Horta hal baan kuu Mareexaan iska daayo.
Ma been baa? Been baa? Bilaal Bulshaawi baa kusoo caanbaxay.
Mareexaan Siyaad Barreba wax ma siinin.
Oo u diray. Sugdee, Bilaal Bulshaawi baa markuu soo caanbaxayay alaab u diray, cunto geeyey. Kabtan Ayuub baa geeyey, cid walbaa geysa. Ma wax beenaan sheegayaa? 4 raata ka sac qaaran haddii la aruurinayana Gadaa loo aruuriyaa oo daad baa la tegey baa la yidhahdaa. Anigu waxaan sheegaya ma wax beenaa? Mareexaanow, iga xishooda de, aniga ayaa caayinay.
Beenta waa la isku nacaayo beenta.
Waa wax meesha ku qoran waxaan sheegaye. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa Daarood Ismaaciil oo dhan ma Majeerteen baa mas-uul ka ah, Maamilyoon?
Okay, hal baan ku weydiinayaa. Anaga hadda hadal aad tiri baan kala soo dhex baxayaa inta aad sheegayso dhan. Waxaad tiri Puntland Maxamuud Saleebaan keliya, xataa Majeerteenka yaryar waxba kuma haysto. Anigu reer Bicdiyahan baan ahay. Markaan factiga kuu sheego, Maxamuud Saleebaan ayagaa u soo dagaalamay 78-dii.
Markuu Cabdulaahi Yuusuf ka baxay Soomaaliya oo Etoobiya galay, neefta wax kaa sii daayaan kuu sheegaya, si fiican u fadhiiso, runtaan ku barayaay. Maxamuud Saleebaan Puntland inay xukumaan. Maya, waa anigu sheekadaydaa sida ahay, dhegeyso. Maxamuud Saleebaan Puntland inay madax ka noqdaan oo ay wax walba ka maamulaan, ayagaa wiilkooda usoo dhinta, ayagaa usoo dagaalamay, ayagaa awrayaal u noqday, ayagaa hawdka u galay, ayagaa dhiigooda. Dadku runtay ma ogtahay? Anigu anoo reer Bicdiyahan, anoo gabar yara baan Kulmis noqda oo Cawda dugsiga dhexe ka dhigta oo dukaanka hooyaday baan u xadi jiray. Waxaan aaminsanahay kuwa kalena caloolaha wada weynaayo, Majeerteenka kale iyo ummadaha kale oo dhan. Runtu dadku ma jecla. Maanta un reer Bicdiyaan baanahay, reer Bicdiyaan Kulmis ma raacin, diyaaradaha inta loo geeya Carabaha loo dira. Laakiin kuwan waa usoo rafaadeen inay Puntland haystaan, xaq bay u leeyihiin inay dhibaatadii soon beerahood, barkadahoodaa loo gubay oo guryahoodaa loo gubay oo maalkoodaa loo gubay
oo taa kaama yeelayo, fiiri, taa kaama yeelayo.
Dee ma dhegeyso hadda, factiga kuu Cali Saleebaan baa ku jiray. Maxamuud Saleebaan Maxamed bay ahayd, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Horta dhegeysade, Kulmis Maxamuud Saleebaan ma ahayn. Kulmis waxay ahayd Qadiyad way ka weyneyd xataa Kulmis Majeerteen.
Yay ahaayeen marka?
Qadiyad waxay ahayd Daarood Kulmis kow.
Yaa u dhimanayay Marka?
Markeedii hore.
Yaa ku dhimanayay? Yaa ku dhimanayay marka? Yaa u dhintay?
Dee qof kasta oo aaminsan qadiyadda in markii Hawiye Daarood beerka iska garaacay, Siyaad Barre tegey, qof kastoo aaminsan Daarood inuu ku mintido meeluu leeyahay inuu samaysto baa u dagaalamay. Mareexaan baa dagaalamayay.
Hawiye Daarood baa Maxamed Siyaad Barraa waddanka Cawdaq baa deganaa.
Fiiri, Kulmis Mareexaan baa dagaalamayay. Fiiri, Mareexaan baa dagaalamayay oo Reer Bicdiyahan baa dagaalamayay oo Dashiishaa dagaalamayay oo cid walbaa
Yaa ka dagaalamayay? Mareexaan anaa Cawdaq, anaa adoon dhalanin baan anigu Cawdaq deganaayo dugsiga ka dhiganayay.
Wagardhac baa dagaalamayay, Wagardhac baa Kulmis
Mareexaanna ma dagaalamaynin. Mareexaan kuma jiro.
Wagardhac baa Kulmis.
Abti soo bax iyo seed soo baxba, abti soo bax iyo seedi soo baxba, Wagardhac bay ku baxday. I dhegeyso, wax lagaa dhaadhiciyay, anaa taagnaa golaha taagnaayo Cawdaq deganaay waddankaas.
Waxaa hadda rabtaa inaa iga dhaadhiciso Puntland oo dhan. Fiiri, Puntland oo dhan Maxamuud Saleebaan baa u dagaalama rabtaa inaa iga dhaadhiciso.
Dhiigooda iyo maalkooda iyo manfacooda iyo wiilashooda.
Aawo Wabeeneeye? Xagee ku yaraada Wabeeneeye? Wabeeneeye xagee ku yaraada?
Wabeeneeye weligiisu wabeeneeye yaraaye, dagaalkaas kuma yaraanin, i dhegeyso.
Fiiri, Majeerteen oo dhan hal mikrafoon buu lahaa. Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa mikrofoonka Majeerteen ay ku hadlaan oo dadka dagaalka gelin.
Cali Saleebaan Yes, waa ogaha.
Fiiri, dadka dagaalka gelin jiray.
Waa sax.
Fiiri dee, dagaalka yaa gelin jiray? Khaliif baa gelin jiray, Allahu naxariistee. Khaliif Sheekh Maxamuud baa Majeerteen iyo cid walba oo Puntland degta dagaalka geliyey oo qof walba kiciyey oo reer walba caayey oo gabay ku caayey oo reer macaa Cali Saleebaanka uu ka dhashay buu wuxuu lahaa waa dad intaa ka badan oo lagu mataalaa Majeerteen yaryare.
Waa sax. Saleebaan Maxamed, Saleebaan Maxamed soomuu ahayn?
Dee haahe, dagaalka waxa geliyey baan ku iri Majeerteen oo dhan ninkaas u ahaa. Ha dhihin marka Maxamuud Saleebaan
Waa runtaa, laakiin Majeerteen dagaalka ma gelin, ay dhegeyso.
Meeshaan watay iyo waxaa ha dhihin sheekadii adigu. Calaa kulli xaal kor baan aadaynaa hadda, hoos ha noo celin, meel hoose hana geyn, kor baanu aadaynaa.
Waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Maxamuud Saleebaan keliya Puntland.
Why?
Maxamuud Saleebaan Puntland iyagaa usoo dhintay, inay haystaanna waa waajib. At least 100 sano waddanka haysteen.
Okay, dib male, Toobigaas waaba ka baxna.
Dee waa in loo hoggaansamaa.
Okay, taas waaba ka baxna.
Maye.
Toobigaas waaba ka baxna, xaafadda hoosteeda waa ka baxna. Kor baan tegaynaa.
Dad badan baa caawa hadday arki lahaayeen unuunka kow iga siin lahaa, najiskii najisku dhalay Maxamuud Saleebaan bay dabada u dhaqaysaa dhihi lahaa. Xako aniga iyo indha adaygayga wax iga run badan male, runtana waa laygu nacaa. Ya.
Fiiri.
Fiiri.
Why Daaroodka kale aanan waxba ugu ogolayn haddaan Majeerteen nahay?
Dee annagaa madax wada, madax madow iyo Majeerteen baa isleeg. Maxaan deeqsiin karnaa ummadda kale annaga? Annagu maanaan dhergin. So annagaas maanta baadiyaha ka degan ilaa gabdhaheennu xataa boqortooyo noqdaano dahab cagaha aan ku xiranno, ummadda kale maxaan siin karnaa? Annaga nala soo gaarin. Dadka runta in loo sheega dee ma ogola. Ya, haddii runta laysu sheego waa la qosli lahaa, moogtaa. Nimankaas Isaaqna Dhulbahantaa nagu diray, annaguna waa la saaxiibna, iyagii baan la saaxiibna oo kuwaasaa maanta na ammaanayo. Anigu waa u hambaliyeeyey xataa markay aadeen Israa'iil iyo cajaladaan kasoo duubo, TikTokan usoo fariisto, waa u hambaliyeeyey oo thank you baan ku idhi, oo xataa madaxweyne calankii Israa'iil iyo kii Somalilandba YouTube-kayga saaran yihiin. Why not? Trump baan maanta ito u ducaynaya, walaalkay waa Trump baan ku hayay.
Meesha aanu noqono Majeerteen baa nahay, bright baanu nahay. Ummaddu ha naga xishooto oo ha noo ogolaato siyaasadda iyo caqliga iyo maamulka iyo ha noo ogolaato hooyanimada, ha noo ogolaato aabbanimada, ha noogu darto.
Okay, hal mid baan marka Majeerteen lagula heshiinayn. Waaba la idii ogolaan lahaa, Daarood waaba idii ogol yahay. Halka mid waxaa weeye wixii maanta o dhan baa rabtaa in lagu celceliyo, waxaa rabtaa maanta oo dhan in la dhaho.
Hadda waa madaxda iyo caadadeeda. Aniga marka lay dhaho Queen MMS waa ku jecel, wallaahi hameenkaas waxaan u socdaa sida beebigii. Waa sax, waa sax. Adiga waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinta lagaa xanaajiyo soo ma xanaaqdid oo nafta kaama dhacdo? Ma tirahdid ma Oomaar lay dhaho, Oomaar barbar maa lay dhaho, fanaanka caanka waa jeceshahay ammaanta.
Hadda Ha, hadda
Adiga hadda diidahay. Marka waa dhiiggeenna wax ku jira ayeydeen udba lacag. Reerkan horta hore ana dhalay oo Ciise ee mamaasan ee Jabuuti haystay, ina Cumar Geelle ka mid yahay ee kii ka horreeyey ka mid yahay ee mamaasan, waxay ahaayeen laba rag ah iyo dumar ah iyo gabar bay ahaayeen. Gabadhii waa gabadha ina dhashay, soomaada garanin? Waa gabadhii ina dhashay ee Ciise. Reerkan waa boqortooyo, mala socotaa? Ciise ee reerkan mamaasan, Ciise oo dhan maahane. Labadii ninna, nina Etoobiyuu degay, waa ninkii Dir Dhaba iyo eeryadaas Etoobiya deganaayoo lacagta adduunka lahaa. Nina waa ninka siyaasadda Jabuuti hayey oo halkaa fadhiyey. Ma fahantay? Annagu gabar boqortooyaabaa ina dhashay, boqortooyana weligeed ammaantay jeceshaha. Marka ninna gabar waxaa dhashay iyaduna Soomaaliya dhashay oo Ciise ah, hartigeenna. Marka waxaynu leenahay sadana gabar boqortooyo ah reeray dhashay, iyaguna boqortooyona qoryaha Majeerteenku dadka way ka horeeyaan. Sida Maraykanka dad inta Afrika aaday ka soo kaxaystay dad ay ku shaqaystaan yay ahaayeen, soo Majeerteen ma ahayn? Soomaada garanin? Marka niman yahow, Ilaahay sadanadu ina siiyey ummaddu. Hadda aniga waxaa la ii colaadiyaa mataqaanaa? Dani baan iga warqabin, Axmedow baan iga warqabin, ina Cagjar baan iga warqabin, cid i og lama arko. Waabkaa yarkaayo afarta geed aan ku beertaan dhistay. Haddana waxaa la leeyahay waa naag Majeerteenaho kibirtay, waa naag waxaa la ii colaadiyaa oo la ii dilaa Majeerteennimo. Majeerteennimona Majeerteennimo iiguma hiliyaan. Ninkaas marka Deni ah horta Allaha barakeeyo. Anigu waabaan habaaray, laakiin hadda waa u ducaynayaa. Ninkaas Deni ah Allaha barakeeyo. Qabka iyo sadanada iyo boqortooyada uu yahay ee maantay uu nagu maamulaayana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Majeerteenow, qofaanna rabin ma rabno, qofaan madaxdeenna rabinna ma rabno, qofaan boqortooyadeenna rabinna ma rabno, qofaan dalkeenna rabinna ma rabno, qofaan calankeenna rabinna ma rabno, qofaan jiritaankeenna rabinna ma rabno. Runtaa idiin sheegaya, anuu siyaasad ma galo, laakiin Madaxweyne Deni waxaan ku jeclahay waa nin han leh, waa nin qab leh, waa nin muuqashadiisu ay tahay nin go'aan leh. Marka Allaha barakeeyo, hana laloo daayo madaxweynaha iyagaas. Wixii na soo riixana waa nin naga celin karaa. Annaga waxaana rabin dooni mayno. Marka anigu xoolana kuma shaqeeyo, Denina xoola ima siinin. Waana mahadsan taha, soo dhawow. Danina ducadii waa kaa hor dhacday intaa telefoon ku hadlaysaan u duceeyey.
May, teleefon muhiim u ahaa Laascaana laga soo
May waa okay, laakiin maasha Allah. Haye, maxay tigid kuugu soo diri waayeen oo Laascaana kuu geyn waaye?
Anaan iyaantaan rabin inaan tago.
Abwaan baa
Anaan iyaantaan rabin hawla halkaan iga qabyaa oo dukaan baan halkaan ka furayo, waxyaaba badan baan halkaan intaan ka dhirindhiriyey baa wixii baa isdul saaran, ma garata?
Maxaa lacagtii adduunka inta lagugu soo diro lagu oran waaye heesadaa dahaynaya soo dir? Maxaa lagu oran waaye halkaas heesaha uga qaadi weydoon, anaguna saa ugu raxlayn weyne? Maxaa noogu samayn weyne?
Meesha hadda meesha lacag ma taallo, meesha lacag ma taallo, waa aragtaan malaya.
Kuma quraan.
Madaxweynaha xataa guri caadi oo filaabu dadka ku qaabilaya, waa aragta.
Haddaysan lacag haysan, maxaa loogu helinaya? Qofaan lacag ba haysan, Dani baaba lacag haystay, maan isaga helino xoogaana iyuuna siin, annaga xoogaana kama rabno.
Lacag keliya wax laguma taageero, wax laguma hiiliyo, mustaqbalka waxbaa lasii dhistaa.
Soo adigii soo adigii maanta ilahaa madani.
Aniga aniga hadda Maya, aniga hadda Laascaano maanta Fiiri, aniga hadda maanta Laascaano, waqooyi bari, Khaatumo, SSC, maanta aniga haddaan dhex tago xaq baan ku leeyahay, qalas baan ahay, waa soo jamhadeeyey, waa soo dagaalamay, ma fahmaysaa?
Soo adigii maanta ilahaa.
Kumana soo dagaalamin, kumana soo jamhadeyn lacag. Waxaan kusoo jamhadeeyey, kusoo dagaalamay qadiyad. Markii qadiyadaasi wax kuu goyn weydo hala arko, laakiin aniga hadda waxaan uga baahday oo aan idhi waxaasaan u baahanahay ma jirto.
Maamulkana dee haddeera la dhisayaa oo isagii baa gacan, ma garanaysaa, ku gabada Oo koolkoolin u baahan, ma garanaysaa?
U baahan. Waa run. Waa run.
Puntland aa arkaysidoo maanta dhisan, gabdhaha dahabkoodii intay gadeen ku dhisay, gabdhaha Gabdhaha soo dhirindhiriyey oo eelaboor maanaan lahaan jirin, waxba maanaan lahaan jirin.
Waa la ogyahay.
Gaalkacyo waad ogey, Mursal Ciise Bootaan, maama Mursal, maama Maryam Mursal aabbaheed baa sokorta ka gadan jirnay. Ma garat? Adiga ina Cali Feera dukaan buu aabbahaa lahaa oo reer waxaad haydeen xoogaa iska ladan oo la yaqaano caana oo guray wacayska laga dhex yaqaan.
Guray wacayska lagama dhex yaqaanay, dadka dhan baa laga dhex yaqaanay, reer waqooyiga iyo reer galbeedka waa laga dhex yaqaanay.
Dhegayso, ina Cali Feere, waxaan kaaga wadaa wax walba marka la dhisayo adayg weeye, waa loo soo jamhadayaa, lacag baa la isku dardaray, lacag baa la soo guray, qaaraan baa la iska qaaday, dahabkaa la gaday, dad baa waa la soo jabhadeeyey. Dhexdaa waxaa lagu soo xirtay sida asxaabihii dhagax. Then we build Puntland, saasaan kusoo dhisanay. Marka Khaatumo ama jiingad ha deganaato ama ha deganaato banka qiyaame ha taagnaato, marba haddii lagugu cisaynayo waxa aa haysato lagu soo booqanayo, you are something.
Maasha Allah, yaa u diiday? Waa u ogolnaha annaga dagaalka Dani iyo ka dhexeeya.
Anigana wallaahi bilaahi waa kuu dhaaranayaaye, noloshayda intaan taageerayay Khaatumo ama Waqooyi Bari ama SSC ama Dhulbahante, $1 condition inaana ka dhigin in la siiyo, $1-na uusan iga soo gelin.
Anigu weligaya ma taageerin, haddana taageeri maayo.
The choice is yours, choiceka adaa iskale.
Yes.
Ninka la yidhaahdo
Waagii horena waa habaari jiray.
Arrinka kale oo Puntlandna, anigu waxaan ahay nin Puntlandera, waxaan ahay nin Majeerteena, nin waxaan ahay Puntland jecel jiritaankeeda, nasabkeeda iyo muuqeeda iyo dadnimadeeda iyo ehelnimadeeda, laakiin Deni iyo siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa.
Thank you, waa choiceka.
Qofku inuu mowqifkiisa cadaysto soo maaha?
Yes.
Marka Deni marka qofku kasoo horjeesto, waxay dadku u maleeyaan inuu Puntland kasoo horjeestay.
Waa kugu raacsanaha.
Puntland waa maamul goboleed naga wada dhexeeya, Denina waa shakhsi siyaasadi keentay.
No, Dani baa Waa sax.
Ma fahamti?
Puntland waa jirtay, hadduu ka tagana waa jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Shalayba waxaa joogay rag mucaarad ku ah markii uu Faroole haystay. Maantana waxaa jiray rag mucaarad ku ah Cabdiweli Cali Gaas. Weligeed baa mucaarad ku soo socday ilaa Cabdilaahi Yuusuf maalinkii la aasaasay.
Mucaaradkaa meel lagu gaaro. Anigu waaga hore waa Laascaano, waa habaari jiray reerkaas, waa habaari jiray muddo intii ah 2024kii baan habaarkii ka joojiyey hab New Yearkeedii.
Maxay kuu dhimeen?
So Intii ka ya.
Maxay kuu dhimeen?
Waxay ii dhimeen, nin baan waddanka keenay, 50,000 baan ku leeyahay, 50kii kun baan kasoo saari waayey, ayaguna waa iga celin waayeen, lacagtayda waa iga siin waayeen. Kow.
Waa wax gar ah waxaa ku haysay Maamuliyune. Waxaan rabaa saaka horta waxaan rabaa inaa ii ducayso, kowdhe.
Haya.
Saaka waxaan rabaa inaa ii ducayso oo weliba amar siiso, wax walba oo aad isleedahay waa khaldan yihiin aad dabaylaha raaciso. Aniisoo ku salaamo.
War waa idin salaamaya, Milyuun oo salaamaya, waa sheekeysanayseen, soo hore idinku soo dhex dhacay.
Ah, maama Milyuun ka hormari.
Soo dhawo.
May, maamada.
Waa salaam.
Waa ku salaamaya, boqoradda waa ku salaamaya, in adeerta qaalay.
Soo dhawo walaal, soo dhawo.
Haye, Amar oo kugu soo laabanaya sheekadiina ayaa idinka dhex gelin.
Haya.
Marka maama Milyuun, waxaan rabaa dabaylaha inaa iga raaciso saaka, ii ducayso oo wax walba oo aad isleedahay waa khaldan yihiin xataa aad amar siiso.
Anigu anoo kuu duceeya, maxaad subax dhaweetay inta iisoo kalahday habaarka igula soo kalahday?
Horta ii ducee, condition ha ka dhigine, markaasaan kaaga jawaabaya. Qofku markuu wax kaa codsado oo ku yidhaahdo oo wax ku bidahayo.
Anigu weligay waa kuu duceeyey, mar hore soo kuuma duceynin, weligay waa kuu duceeyey.
Waa ogahay.
Ilaahay waxaan ka baryay culayska ku hayo, culayska ku haya Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo.
Maya, dee maantana inay
Kow, muraad kasta oo aad leedahay, mid kuu qarsoon iyo midaad sheegatidna Allaha ku siiyo.
Asaagaana Allaha kaa kormariyo.
Aamiin.
Ciil iyo caajis iyo xanuun iyo wax kastoo jirana Ilaahay subxaana watacaala oo ku hayana dabaylaha kaa raaciyo.
Aamiin.
Labadaada gacantaadana gacantii koraysa Allaha ka dhigo. Adiga gacanta ha lagu dhigto, adigu yaadan qof gacanta u dhigan.
Aamiin. Aamiin.
Reer baad dhisatay, reer khayr qaba oo wiil iyo gabar iyo maal iyo mataqaanaa qurux iyo caafimaad leh Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Allaha subxaana watacaala ducadaas aan kuu duceeyey maanta waa maalin weyn bay ahayd, waana khamiis eh. Allaha subxaana watacaala ducadaas ha kuu aqbalo. Niyad baan kuugu ducaynayaa wallaahi, keligay anoo ana waa kuu duceeya, because waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, qalbigaagana dad badan baan arkin. Maalin dhaweyto qolaad ii keenta.
Haye.
Qoladiina waa ay xumaysa.
Haye.
Waxay ii soo doonteen iyo waxay ii xumeeyeenna waan garan waayey.
Waa kaa raaligelinayaa, xaal baan ka bixinayaa. Waxaan 100% kaa raaligelinayaa inaan kula soo doontay wasakh iyo najaaso aadan u qalmin. 100% Maamalyuunay, iga raali noqo. Hadday tiraahdo jilba jabsana, waa jilba jabsanaya.
Mee waa kaa qaata, waa kaa qaata, waxbaa jajoogsan, laakiin inaan kuu soo gudbiyo anigu ma rabo share out inaan sameeyo, laakiin inaan adiga kuu soo gudbiyo anoon qofna garanayn waxaan ka hadlayo baan ku talagala. Marka waana kuu soo gudbiyey, raalli ahawdana waa kaa qaata, waana mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayna ha ku sharfo. Waxaa tahay qof halkaas ay fadhido run fariisisay, run baa halkaa ku fariisisay, runtaa halkaa ku fariisisay.
Run baa halkaa ay fariisisay.
Ilaahay kaama qaado runta halkaa ku fariisisay, runta halkaa ku fariisisay maamuley iyo caqliga halkaa ku fariisiyey iyo waxa dadkii oo dhan inta kaa soo dhex saaray meesha cidlada geedaha ruxmaya ku dhex fariisiyey waa xaqiiq iyo run.
Aamiin.
Muxuu ahaa kaa?
Waa runtaa iyo macaane. Waa Masayga ii shaqeeya, waa masayga ii shaqeeya.
Muxuu ahaa ninkaas? Oo meesha aad dhex fadhida madeydkaagaa?
Waa daydkayga haa, wakaa ganjeelihii.
Oo oo masay baa Ninka ku shaqeeya ma masay baa?
Wakaa gaarigii. Haa.
Masayda reer baadiyaha ah?
Haa, kuwaasaa ugu fiican waardiyaha.
Ma waardiya mise waa shaqaale?
Waa waardiye, waa waardiye. Shaqaale ima gabar baa ii shaqaysa.
Guriga dhan buu Gurigoo dhan buu waardiyanaya?
Guriga dhan buu waardiyeyaa, hahe.
Qof soo geli kara ma leh?
Waa ka yaabe qof anigu amar hadda markuu i weydiinayay mada arkayna. Dad gaari wataa yimid maalin hore, waxaan ku yidhi ma joogto. Haddana waa igu soo laabteen, ma kuu soo dayn karaa hadda? Soo ka ilaha maaha, qofna ma soo daynayo, qof aniga i weydiiye maaha.
Ha soo dayn baa tiri.
Maya, waxaan ku yidhi soo daa, waa qof lo' baa meeshaan u joogtay, waxbuu sheegaya, gaaray wateen bi waa soo laabanaynaa bay dheheen. Marka waa nin adag, masayda waa dadka ugu wanaagsan.
Sida madaxweynayaasha baa qofkii lagu soo daynaya lasoo daayaa.
Haa wallaahi lama soo dayn karo. Ha soo dayn haddaan dhaho anoo guriga ku jiraan wallahi la soo daynay.
Oo madax baa tahay, Ilaahay kuu siyaadiye.
Haa wallaahi. Haa, wakaas wallaahi meeshaas dhabta ku hayo.
Maamulihii lacagta baa xiga siisa.
Wallaahi lacag ma haysto, laakiin indha adayg baan haystaa.
Ma lacag waa haystaa, wallahi lacag waa haystaa, lacagta xiga sii.
Ilaahay baan ku dhaartee lacag bariiskayga ka badan inaana haysan, laakiin gurigaan
Xuurka yuu ku eegin, xuurka yuu ku eegin Maamalyuune, xuurka yuu ku eegin. Fiiri, xuurku hadduu ku eego Maamalyuune saasuu dadka u eegaa.
Mayxuur ima eegaayo wallaahi, dadka oo dhan waa ogyihiin. Waxa weeyaan lacag ma haysto, kol iimaan baan haystaa, lambar one, lambar two-na wallaahi gurigan aan dhisay indha adeyg baan ku dhisay. Tuulo intaad soo degtid maalin walbaba ha lagu dhaho Maamalyuun guriga ka saar baa la iyiri. Naag aniga aan igaari karin ha igu tiraahdo baan wallaahi indha adeyg u dhistay. Waana hal qol iyo barando iyo qol halkaas ku yaala iyo musqushaasoo dadka loogu talagalay iyo jiko aan banaankaas ka dhisay. Marka waxaan gurigaas googo-aan isaga dhistay qolkan iyo meel dhexoo barandaa iyo musqushiisii iyo closerkiisii iyo jiko yaroo gudaha iigu taalla, intaasaa isugu kay xiran. Waxaana u dhistay oo keliya in aan naag asaagay ah ama iga sii liidata aniga i oranin mataqaanaaye to Maamulyihin waxaa la igu yidhi guriga ka saar ma ahane. Gaarigan payment baan ku qaatay, hal sanaan bixinayay paymentigiisi, bar baan bixiyey, barkii kalena waa dhameeyey. Sebtembartii sanadkii horaan dhameeyey, Sebtembartii haddeer ahayd ka hor baan dhameeyey.
Anaa iskale, waa pay off gaarigayga. Haa, waa pay off, halkaasu ii yaallaa. Gurigaana anaa iskale, waa Toyota samaada galanin.
Gurigan adaa Dhulka adaa leh?
Gurigaan yarkaana anaa. Dhulka anaa leh, guriga anaa leh, daydka anaa beertay, geedahayga waa kuwaasaa saa u wada baxay, waa kuwaasaa gurigu. Inkastoo hadda habeen ay noqotay, kuraastaas martidaa lagu soo dhaweeyaa, banaankaas ii taalla.
Allah.
Nalkaasaa ii baxaaya, meel walba ka baxaaya, cirkaa ii jira cabaar baan ku
Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaa bini aadan Ilaahay inuu kaa mariyo.
Aamiin.
Marka guriga waa meeqa qol buu ka kooban yahay?
Eedo, hadda qolkan iyo barandadiisa dhexe iyo musqusha iyo jikada intaas waa isku qol. Halkaana waxaa ku yaala, kan waa qol iyo fadhigii iyo meel yaroo barando dhexe ah iyo intaa saas u kala koreeya, intaa yar iyo qolkaasoo qol weyn ah iyo barandadaa yartaa weeye iyo musqushiisa iyo closetkiisa iyo gudaha ku yaala. Kana waa qol iyo musqushaasoo kasta marka loogu talagalay. Halkaana waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka dhisto meeshaan baa waxaan rabaa inaan ka dhisto. Awal gaarigaa ii geli jiray, laakiin hadda dhirtii maadaama ay baxday gaariga hoos buu haystaa. Marka halkaana waxaan rabaa ilaa meeshaan aan fadhiyo inaan qol weyn oo dabaqa ka dhisto, qol kalena kor saaro. Halkaas dhul ahoo bannaano hadda masagada iyo yaanyada iyo qaraha iyo ka baxaan iyo babaygaas iyo dhulkaas shoo bannaana waxaan rabaa insha Allah markaan lacag u helo inaan ka dhiso ama saddex qol iyo fadhigoodii iyo qadadoodii iyo jikadoodii iyo wixii adigu ay ii galo wanaagsan oo waaweyn inaan ka dhisaan rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka in adayg baa la
Weydiinayaan, dad baa waxay weydiinayaan ama milyuun xumaanna ha u qaadanin. Ma rabo qofka biniaadamka privacygiisa in la galo. Waxay weydiinayaan Gabdhaha waxay leeyihiin, "Walaalow, dhul baan rabnaa inaan gadanee, noo weydii dhulku waa meeqa?"
Maya, okay. In badan baan u sheegay arrintaas, YouTube-kana waa geliyey, TikTokana waa uga sheegay.
Dad badan waxaa jira Maraykan jooga oo caruurtii iyo wixii iyo markay soo guuraan guri kiradiisa iyo nafta laga qabto.
Dhulka magaaladan qaalisaas oma ahan 4000, 5000, laakiin qiimo go-an 6000, qiimo go-an oon ku oran karo waa qiimahaas ma jirto. Laba guri oo dhul, laba dhul oo isku xigta baa midna cirka lagula gelayaa, midna dhulka lagula gelayaa. Wax qiimo oo go-an xataa kuwa haddaa weydiisid dulaaleyda ah qiimo go-an kuma sheegayaan. Dadkana waxaan kula taliyaa, aniga gurigayga inta aragtaan Mackinnon Road guryaha ka gadanina inta imaataan arka, haddaa ka heshaan dhulka gata.
Waa xagee? Bambaasa miya exactly mise waa meel kale?
Maya, 2 saac baa Bambaasa ii jirtaa. Waa jidka weyn oo Nairobi iyo Bambaasa isku xira, laakiin Bambaasa 2 saac ii jirta, Bambaasa ii dhow.
Ma meel la degan yahay oo degan yahayba?
Dad badan baa degan, haa, Soomaali iyo madow iyo Hindi iyo Carab intaba waa degan yihiin.
Laamigiina wuu maraa?
Laamiga weyn baa imara, haa, oo Nairobi isku xira. Haa.
Xag amnigana, amniga?
Amnigu waa maasha Allah, aad u fiican yahay amnigeedu. Wax dhibaataa kuma arag.
Okay, marka Dhulkii 5000 buu qofku kala baxaya oo dollar.
Ama 5000 ama 6000 ama 4500.
7000 badhe.
Nasiibka.
7000 buu dhulkii kala baxay. Guriga meequu?
7000 badhe, haa.
Inkastoo aanan jeclayn privacy-gaaga inaan ku weydiiyo qaabka.
Wallaahi guryaha Maya, Dhismaha qof walbaba nooc buu dhisanayaa. Guryaha qaar baa qawda maqashiya, qaar adaa naftaada u dhisanaya. Marka maalin maalintaan bilaabayay shamiitadu intay ahayd maalintaan dhammaynayay ma ahayn, waa ka qaalisanay. Marka qofku inuu asu hadda maanta intaa wax qalin ku qoray intaasuu iigu kacay gurigan xataa.
Adigu hadda, for example, estimate gurigaaga iyo daydka iyo wax walba markaa isku darto, ilaa qiyaas ahaan meeqaa ku kacayo?
Horta gurigan anoo gaajaysan baan dhisay. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Markaad baahan tahay nin baan u tagaa, waxbaan kasoo deyntaa dhismo ah, haye hadhow baan helaa, 1000-ka shilin baan doolar baan siiyaa, 500 baan siiyaa. Marka been ma sheegaayo, ma qoro. Marka guriga markaad dhisanaysid, qolkan yarka ah hadda aniga ii dhisan baa laga yaabaa waxa galay inuu dhisi lahaa laba qol ama saddex qol dhisi lahaa. Sidaad guriga valuegiisa adigu u xoojisid bay ku xiran tahay iyo sidaad valuegiisa hoos uga dhigtid. Marka dadka waxaan dhahaa imaada, waa wadan xagga dhismaha. Marka anigu anaa dhisay, anaa daydka wareegsaday, anaa guriga dhistay, anaa la dhiirgelaynaya nimanka guriga dhisaaya.
Ilaa meeqaa ku kacdaa isdhihi kartaa? Ilaa meeqaa ku kacday?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan. Lacag meel ii taalay oon dee isticmaalaya ma jiro.
100,000 ma gaaraysaa?
Maya, 100,000 oo doolar ba maya, maya. Ilaa hadday cirkaa u boodo Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 40,000 waa iiga baxda.
$40,000. Soo marka qofkii dibadda ka yimaada oo $40,000 ku aruursado, gurigaas samaysta oo weliba qolal badan ku darsada.
Guri weyn Maaha guriga.
Waa ogahay, maya, qolal badan oo safka ku darsada, daydka iyo dhirta iyo waxaas oo dhan saa u samaysta oo ciyaalkiisa iyo waxaa halkaa ku korsada, wuxuu ka raysanayaa Wuxuu ka raysanayaa guri kireedii, wuxuu ka raysanayaa.
Guri weyn. Raaxu ku jira.
Marka dowladdu maxay kaa qaadaysaa canshuur?
Dowladdu waa anaga guryaha iyagan hadda title deed ma lahan. Title deed waxaa la dhahaa sabraloogada. Guryo iga soo horjeedana sabraloogay leeyihiin, laakiin qof gurigaaga kuu diidaya ma lahano. Berri markay sabraloogu yimaado, gurigaaga adaa iska leh. Waxaa kuu sameeyey chiefkaa kuu saxiixay, kan xaafadda yartaabaa kuu saxiixay, afar markhaatiyaa kuu saxiixday in adigu dhulka leedahay. Marka sabr hadhow lagu siiyo, title deedga lagu siiyo, markaasaa canshuur yar lagaa qaadaya. Laakiin annaga hadda waxbana lagamama qaadaba. Biyahaygaan la baxaa, korontadaydaan la baxaa, internetkaygaan la baxaa.
Biyaha iyo korontada iyo internetka waa iska raqiis.
Waa raqiis. Waa raqiis, ha. Internetka high speed baan haystaa. Haddaan doono meel walba aan la aad adoo qaato, 3000 baan bixiyaa. Biyaha waxa geedahaas bixiyey waa biyo. Biyahaas waxaan bixiyaa haddaan u bato 2000 iyo xoogaa. Dadka qaar baa dhowr boqol loo keenaa. Aniga laakiin maadaama aan geedahan markiiba bixiyey.
2000 laba kun waxaa ka wadaa $2,000 bay moodayaan, laba kun oo Kenya.
Kenya money ah. Kenya money ahaa baan bixiyaa. Korontadana 3000.
So Internetka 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 iyo korontada iyo biyaha marka la isku daro $100 wey.
2000 baan bixiyaa. $100 wey, haa. Internetka, korontadan mar aad baan airconditionka u isticmaalaa. AC baa iigu jira guriga. Airconditionku.
Okay, $100 oo koronto iyo biyo iyo internet ah.
Internet.
Halkaa idhig. Adeega iyo wax walba marka la isku daro bisha oo sida laaneerihi au faajo faajootana waa meeqaa iska dhihi kartaa?
200 ba ka soo qaad.
$200 plus boqolkii hore, $300. Gaarigaaga iyo Gaarigaaga iyo shidaalkiisa iyo anshuurisigiisa iyo wixiisa meeqa wey?
300 iyo shaqaale. Insurancega sanadkii baan bixiyaa lacag yar, 6000 baan bixiyaa sanadka dhan. Liability buu iigu jiraa. Shaqaalahana
Sanadkii waa $100, iska ilow.
Shidaalkana haddaan u bato 6000, haddaan ku shubtoon bambaasiya aad aadoo faakahaysto, 6000 ba ka soo qaad bishii. Shaqaalahana waxaan siiyaa boqol iyo adiga $50 labadooda.
Labada maxay kala qabtaan?
Boqol iyo waa waardiyaha guriga habeenkii oo dhan soo jeeda iyo gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqeysa.
Oo hagaajiso, cuntada karisa.
Adiga 150 bay isku noqonayaan.
Marka wixii oo dhan marka la isku daro 150 halkaas, boqol sanadka gaariga iska ilow, isaga iska tuur. Saddexdii boqol aan haynay, 450 plus 50, $500 ba isku dheh. $500
Banaanka.
Baa waxaad ugu baa waxaad ugu nooshahay sida laandheeri.
Laandheeraa Hilibkaaga, caanahaaga, qosolkaaga, farxadaada cirkaa kuu jira cabaar raaxa ugu noolaanaysaa $500. Haddaan caruur dee, hadday caruur kuu joogtana waa un dugsiga yarkaa iyo waxa dheer waxa weeyaan iyo bahalkii iyo iskuulka fiigiisa.
Maalinkii dadka aa casuumtanaya waa lagu imaanahayaa, farxadii Afrika weeye meeshu. Dadkii meelaha seexsataad helaysaa, gabdhaha kugu imaanahaya. Marmar waxaad ku tuuranaysaan si tafaadumo ay mandadkiinii.
Sitifaadada ma anigu ma qaadee, aan ciyaalka xaafadda ahayn. Waxay gaarsiiya abraha qaadee, istifaadada madadka abraha qaadee, habar may anigu ah.
Weligii Ninkaas Sitee Faaduma ka maqnaan maayo.
Waryar baa.
Hadduu sheeko kasta weli Sitee Faaduma kusoo daraya ila wiilka saar buu.
Faaduma dee dad baa Dad baa qaba.
Dhegaysa marka. $500 oo Afrika oo dhifiq baa ilaan joogay maanta oo dhan. Dhegaysa. $500.
Anaa soo qabtay.
$500, $500. Marka qofkii hadduusan shaqaynayn, tusaale ahaan, $500na bishii laga rabo.
Maxay kala yihiin? Waa laba reer oo walaalaah.
Fiiri, 500na laga rabo. For example, hadda adigu waxaa tahay youtuberad baa tahay kow, facebookerad baa tahay, TikTokeradna
Facebook ma aado, waa igu dambeysay.
TikTokeradna waa tahay.
Waa sax.
Dabcan waxaa tahay qof social mediaha ku jirta oo laandheerana ka ah.
Ameerikana ka timid oo baasaboorkeeda wadato, hadday wax yara shakido diyaaradda tigidhkeeda goosanaysa. Ma kula talin lahayd marka dadkaas jooga dibadaha jooga noloshaas inay ka macaan tahay nolosha dibadda oo tana ay u fiicnaan lahayd? Ma kula talin lahayd oo ma dhihi lahayd gurigaa dhista 40,000?
Guri 60,000 ah oo gurigayga ka weyn oo ilaa iyo saddex qol ama afar qol oo fadhigiisa iyo wax walba leh bay dhisan karaan. Maasha Allah leh, magaaladay rabaan bayna ka dhisan karaan. Ilmahana uga fiican, ayagana naftooda uga fiican, laakiin waa inay ayaga kasoo go'daa inay meeshaanoo kale rabaan. Anigu meeshaan kulama taliyo, waxaan dhahaa inta timaadaan wareega, Kenya ku wareega ama meel qabow. Anugu meelaha iyagana ma aha barafka, meelaha Nairobi agteeda ma ahan, waa West Coast. West Coastkuna waa ka kulul yahay xoogaa. Anigu meelaha qabow ma jecli, meelaha kulul baan jeclaha. Marka qofkii dantiisa raba, dadkan dabaqyada degaya intay ka soo cararaan apartment ama house Maraykan ku yaalla ka soo baxaan, soo degaya apartment ku taalla ama Bambaasa ama Nairobi ku taalla degaya, life kuma noola, waxay haystaanna ma jirto. Laakiin anigu waxaan markaan guriga ka soo baxo air fresh baan waxaan usoo baxayaa, oxygenkiyo banaanka iska yaalla, raaxada, flowerka, geedaha, quruxda, maskaxda dhan waxa kaaga jiro hameenkii qolkaas aad ku jirtid iyo AC-gaas aad dhuuqaysid. Markaa banaanka usoo baxdid fresh baa noqonaysaa. Marka anigu waa kula talin lahaa, yes, aad iyo aad, aad iyo aad baan kula talin lahaa, laakiin
Saasuu igu wareegayaa, saasuu igu wareegayaa. Hadba wuxuu isleeyahay Maama Milyuun ma ka tagtay, Maama Milyuun ma ka dhacayaa? Maxaa uga dhacaysaa Maama Milyuun reer?
Anigu maamulyin saaxiib baan
Maya, maya, isla dega, isla dega labadiinu. Game inuu ciyaaruu rabaa Dhifiq, ciyaar ciyaar waqtiga ogama lumo. Nin fiican oo laandheeraan jeclaa in adeerkay weeyaan.
Ha, wallahi billahi.
Ya.
Wixii oo dhan baa fahansantahay.
Soo Ciyaarnay.
Maama Milyuun, wixii oo dhan baa fahansantahay, wixii oo dhan baa kuu duuban.
Ha, soo degdeg.
Maya, waa aqaanaa. Ha, israaca, israaca.
Cidina kuma gaadi karto.
Israaca. Falanqaynoo Falanqaynoo sheekaysanaya.
Soo deg.
War wallahi inaan
Waa dhaqanka horuu wataayo.
Dhifiqow walaal macaan, aniga ma raba koomba inaan dhigto. Maama Milyuun xigmadeeda igu socota, iga tag.
Haye.
Maya, wallahi la ciyaar, la ciyaar. Dhifiq, Dhifiq hadarine, Dhifiq hadarina, la ciyaar.
Maya, haddee maanta oo dhan Maanta oo dhan baasha ma la dhigan kara, ma waa baasha waa lagu qiimo beelaa.
Iska jecel yahay, la ciyaar. Anigu wallahi waa ka xishoodaa intaan xoogaa ciyaaraan, waxaan dhahaa iska daaye, iska daaye, waa iska daynayaaye baan dhahaa. Waa ka xishoodaa qof maanta oo dhan kuu ciyaaraya.
Marka Maama Milyuun waxaan ku weydiinayaa, maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga YouTube-kaas yarkaayo bariiskaas yarkaa aan ka helo baan Ilaahay halkaas kaga cunaa, wax kale kama shaqeeyo.
YouTube-kaaga eegay, saakaad ii soo dirtay be, saakay baad waxaad ii soo
Waxba malaha, ma suuq badna hadda, suuqiisu waa yaryahay because shirarkaas iyo marka la aado. Viewgaygu hadda aad buu hooseeya, laakiin alxamdulilah ayaana wuu kacayo, cirkaasuu aado, ayaana waa iska dhacaa. Socodkana wuu rabaayo, in la socduu rabaa, laakiin anu wixii aan ka helo baa igu filan oo meeshaydaas anoo degan igu filan. Bishuu hooseeyo raasamaalkaygaan ku darsadaa. Yaa bishuu hooseeyo raasamaalkaygaan la cunaa.
Remitly made it easy to send money to your account.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirsi, arag maaha, arag maaha, honno, honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirsi, arag maaha, arag maaha, bam, hadal bam, hadal bam, been ba barteen, balaan iska rifaya, been kuugu hiilin mayo, dulmi kuugu hiilin mayo, xaaraana cunaysa kuugu hiilin mayo, dulmigaa caruurtayda aad dhibaysa kuugu hiilin mayo, aday kuu taallaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa محمد وعلى آله Waa magaalo.
وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت.
Yaa ku edit garay?
Anaa edit garaysta, aaba baan haystaa.
Oo waxaan qoraaladan iyo waxaan iyo adaa sameeya?
Anaa sameeya, haa.
Horta maasha Allah, waa ku tufaynaa YouTube-kaaga, 245,000 buu marayaa. Meeqa qofaa ku daawanaysaa?
Hadda 1400.
Okay, anigana waxaa daawanaya 1800. Waxaa idinka codsanayaa 1400 iyo 1800, waa almost 4000 oo qof baa tihiin. Maa Milyuun u daata, YouTube-keeda u daata, subscribe gareeya, commentigana waxa weeye waxaad ka buuxisaan lifekaagii baan kaa soo raacnay. Maa Milyuun, lifekaagii baanu kaa soo raacnay. Maa Milyuun shaqadeeda caadigaa oo saxda ah oo ay waxa weeye ku shaqaysato waa YouTube-ka.
Maama Milyuun way u qalantaa in la taageero, la sharfo, la karaameeyo, la dhegaysto. Dadka kaleba waqti waad gelisaana, geliya Maama Milyuun. Waa kaas, Maama Milyuun baa ugu qoran. Waxaa ugu qoran Maama Milyuun Suuban baa ugu qoran, waa kaa.
Maya, hadday hadda halkaygaan taabtaan, linkahayga hadday taabtaan xataa waa tegi karaan, laakiin si kastaba ha ahaatee Intuu Omar Barbar waa ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad. Linkiga kore ee qolkeeda yaalla saa inta u taabataan, subscribe gareeya, fiidiyowga u daawada. Markaa u daawataan, comment ka bixiya, like-tana fiidiyowga like-ta way kicisaa, like-tana u saara oo YouTube-keeda kiciya oo qarxiya. Maamalyuun, sheekaan marka kuu hayaa, waxaan kuu hayaa program baan kuu hayaa.
Thank you. Haye.
YouTube-ka maadaama aad lacag ka samayso oo daily lifekaaga uu ku xiran yahay, horta dadka badanaa YouTube-ka waxay ku aadaan waraysyada, sheekada waraysiyooyinka. Maamalyuun, sheekadan haddaad samaysid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social mediahana adaa qabsanaya, meeshaana adaa madaxweyne ka noqonaya. Waxaad samaynaysaa gurigaaga aa hadda degan tahay ood adigu leedahay waxaad ka furataa studio. Stuudiyaha waa lagu build garaynayaa, mikrofoonadii baa la dhigayaa, wax walbaa la dhigayaa. Stuudiya qurux badan baad ka furanaysaa. Maalin walba program waxaad keenaysaa gabar aad ku waraysanayso. Cali Dhaanta ma aragtay waraysiga uu ka qaaday ninkii adduunyada oo dhan ay soo diiday oo qarxay meel walba?
Maya.
Cali Dhaanto.
Ma arkin. Xagee jooga?
YouTube Jigjiga nin doobi ka furtay, doobile.
Doobilaha ninka ka furtay, haa, wiilka waraysanaya Cali Dhaanta, haa.
Cali Dhaantaa waraystay, wuu u qarxay. Saadiq baa la yidhaahdaa, adduunyada oo dhanna waa laga daawaday. Marka adiga waxaa isku beddeshaa live streamad oo maalin walba waxaad keentaa sheeko mucjiso ah.
Halaan kuu sheega marka.
Haye.
Marxaladda i hortaagan ma kuu sheego? Horta naag baan aha. Cadow fara badan oo aniga aana ogeyn meelay ku nool yihiin oo dadka dhaha Maamalyuun waa ku caayaysaa iyo waa ku duubaysaa, qof dhan oo waraysi soo doontay oo lagu leeyahay waa ku duubaysaa baa imaanaysa haddaan dadkaas dhex galo. Marka dhibaatada taallaa waxay tahay dad anigaas caawa laygu ka arko, dad badan baa waxay ku oranayaan Maamalyuun baa u tagta. Laga yaaba inay dad badanna kugu dheheen oo aadan hadda halkan ka sheegi karinin. Marka dadka aad wax u qabanaysid, anigoo soo dhaweynaya, anoo wax walba u qabanaya, baa waxaa kaa horeeya brobagando aan innaba caadi ahayn baa kaa horeysa. Dumarna haddaan ahay, ninkiina nin buu raadsanayaayo waraysi, gabadhiina kuu imaan mayso, nin bay raadsanaysaa. Marka taasaa i hortaagan, laakiin insha Allah ma fadhiyo. Waxyaalo fara badan oon ku haminayaa jira, laakiin waqti bay leeyihiin, waqtigoodaan sugayaa. Laakiin Soomaali waa ogahay. Xataa waxaa jira program adigoo YouTube-kaaga fadhiya aadan gurigaagaba qofka keenine intuu soo qabsado aad YouTube-kaas ka wareysanaysid baa jira oo YouTube-ku leeyahay oo programaa jira. Xoogaa baan IT-ga ka barbartay markaan ciishooday. Marka waxaasoo dhan waxaadan u qabsan karinin, muhiimaddu waxaa kaa horeysa horta Cumar Barbar inuu nin wanaagsan yahay oo daacad yahay oo fanaan yahay oo nin edeb la yahay, qabyaalad badnayn, oo dadku isku hal u yahay, oo walaalkiis iyo kan kale hadday noqoto kan inuu kan kale u hiiliyo isagoo cadaalad raadinaya raba inuu yahay. Qofka kuu ogol baa horta wax kuu qaban kara. Ee inta kuu ogol intaas aan hadda kuu sheegayaa yar.
Okay, taa ka soo tag marka. Okay, taa ka soo tag. Haddii aad gurigaaga dhexdiisa ka furato dukaan online ka war?
Taas waa ku fekeraa, haa, haddii Alla idmo. Culays baa jiray, hadduu culayskaasu iga haro waan samaynaya.
Waxaan kuu sheegayaa, guriga waxaad ka furanaysaa dukaan online. Soo ma lahan shipping? Soo ma lahan meel alaabta laga soo dhiibi karo?
Haa, waa leedahay. Meesha iyadu ma laha, Bambaasaa le laakiin.
Dhib male, meesha waa tegi kartaa, waa diri kartaa, soo maaha?
Si fiican, haa. Shaqaalaha baan hayr garaysanayaa, ii diro, ii qabto oo ammaana ma helaya.
Waxaad furanaysaa dukaan dhaqanka lagu gado, dhaqanka.
Haye.
Dadka dibadaha jira, adigu dibaddaad ka timin, soo maaha?
Si fiican.
Dadka dibadaha waxay jecel yihiin dhiilaha maaragta guriga lagu decorate gareeyo, bahallada gacmaha.